Fahad waa dambiile. Fahad ummaddiyuu laayay. Fahad dad badan uu dhameeyey. Fahad intaa keliya inuu baxo maba aheenbo, inuu baxo maba aheenbo. Waa in la baaraa, kombyuutaradiisa la baaraa, gurigiisa, guriga la baaraa. Hantidaas waa hanti qaran, hanti ay leedahay waa shacabka wey. Wuxuu ku dhibaateynaya shacabka wey. Gabar baa ku maqan, oo mid kalea ku maqan, oo yariisoo ku maqan, oo Cabdishakuuraa ku maqan, oo Soobaa ku maqan, oo waxaa ku maqan qalbi imise dadaa ku maqan. Ninkan ummadda wuu laayey, wuu dhameeyey, wuu baabi'iyey, wuuna cararay. Dee waa waxa weeyaan hay-adda shaqadeeda gudanaysaa, wixii waajib xil u arkay ay qabanaysaa. Runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Runtii aad aan ugu hambalyeynaya shaqada cusub uu hayay beryahan. Agaasi Mahad, runtii xildhibaan Mahad, aad ayaan kugu faraxsannahay hawsha culus aad wadid. Maxkamadihii baaba waxaan sameynaya corruption sameynaya. Maxkamadihii hadday shaqayn lahaayeen oo cadaalad ku shaqayn lahaayeen, aan wax dhis madaxweynahan maa dhihi lahay lacaga leesoo guraya gurigan gadanaya, dadka moo inasaad ka sameyn lahay? Ma Ikraan Tahliiloo la dilay xuquuqdeeda la daadsiin lahay? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad la laayay oo askartii la dilo xuquuqda la sameeyey ma xuquuqda la-aan noqon lahaayeen? Ma dad dhac dhulkooda laga dhacay ma guryahooda cadaalad darra heli lahaayeen? Meeshaan cadaalad ma jirto, maxkamado ma jiro. Maxkamadda reform in lagu sameeyo wey, oo dib u eegis weli xoogan lagu sameeyo wey, lana baaro. Waayo cadaalad hadday shaqaynayso de intaa dhan laislama taagnayn. Dad ummaddu waxay u bukaan waa cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan keliya nin kastoo markuu wax tabanaya meeshuu aado inuu cadaalad ka helo, inuusan ka cabsano liilaaluushaa dhiibe mise musuq maasuq iyo waxa loo joogay. Guddoomiya maxkamad sare waxaan sameynayo waxaa kasii darantaa lacag waxaa jira oo la dhaho ajuuro ayay qaadi jireen 3 sano, maalinta 30 iyo xoogaa kun oo doolar. Hadda wasaaradda maaliyadda lacagta la wareegtay. Haddiiba garsoorkii gal dadki markay maxkamadaha u dacwoodaan galalay furanayaan, 200 ay dhiibayaan, qaar 300 ay bixinayaan, qaarba stageka iyo ninkii sugnaan rabo, ninkii gal furasho rabo, ninkii nikaax rabo, waxaas lacagta in lasoo qaato uu jeebka gashan jiray muddo 3 sano ah. Lacagihii laga joojiyo aan dacwoodo u sheegay wasaaradda maaliyadda, waxaan dhahay maxkamadaha meelaha hay-adaha garsoorka lacagta sameeyey wey. Taa iyagoo qaadanaya haddana golihii adeeg garsoorka lacagahooda iyo mushaarkoodii qaataan. Gole adeeg oo wasaaradda maaliyadda loo dirayo ka waran budgetka ku jiro, miisaaniyadda ku jiro, ayagana aan la arkin, lacagooda la qaato. Tii garsooryaasha la qaadanayo, tii UNDP da tababarada iyo ajaaniibta loogu teeqay in la kabo garsoorka ayuu jeebka gashanaya. Markaasu wuxuu kusii darsan haddana inuu lacagihii 14 garsoore mushaarkooda min 500 uu ka goosto bil walbo. Waxaa kasii daran taas iyo sii noqonayso in guddi uu samaysto soo doon wax ka yeela ilaa gacanta laga qabto wuu wadayaa. Asagii Saalax waxay wadaan garsoorka ay ku wadaan way wadayaan. Garsoorkan gobolka Banaadir garsoor loo sameeya qaas ah, sababtoo ah dadka uma dacwoodaan Afgooye ama Jowhar, dacwadu waxay ka socotaa keliya gobolka Banaadir. Hirshabelle waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Koonfur Galbeed waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Galmudug waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Maxaa sababa gobolka Banaadir keliya in niman aan ehel u ahayn in la keeno ummadda ku dhibaateeyaan? Dadka ehelka u ah hala loo dhiibo, hala kala saaro. Dadkan gobolkan Banaadir kasoo jeeda maxkamadii ha loo dhiibo, ayagaa ehel u ah, ayaga halala xisaabtamo. Laakiin dad soo shaqo tagay oo rabaa inay maalin walba lacag ay meeshaan ka sameeyaan, maalin walba ee dad masaakiimiyiin iyo ummadihii gobolkan ku dhibaataysanaa lacag ay ka qaadanayaan. Dee nin walba imaanaya saasuu u shaqaysanaya, sida haddeer Baashii Saalax ay ku hayaan garsoorka. Meesha aan lala xisaabtamayni, gol adeeg aysan jirin, cid gacan qabanaysa ma jiro. Madaxweynihii u tagaan cusbe imaan hoostay ka galayaan, garsoorka annagaa dhiseyno. Waxaa la yidhi ninkii oo ugu tuugsanay asaana safka ugu horreeya joogo, nimanka masaakiimiintana gadaalay taagan yihiin. Garsoorka waa in la kala qaadaa totally. Gobolkan Banaadir garsoor madax banaan in loo sameeyo wey, oo aan shaqo ku lahayn, oo dadkaan ehel u dhashay in loo dhiibo, oo dadkan inta waagi hore haddaad fiiris Talyaaniga aabahi ayaa wuxuu ka ahaan jiray 32dii inta wuxuu ahaa garsoore. Sidoo kale liis dhan ayaa jira odayaashii gobolka Banaadir maxkamadihii saasay u kala madax banaaneen. Laakiin garsoorka haddaan saa loo kala qaadin, dhibkan wuu jirayaa. Nin aan ehel u haynaa la keenayaa, wuxuu rabo daldalanaya, wuu iska baxayaa berito. Waa tan hadduu Farmaajo sameeyey, waddanka dhan oo xaluufiyey, gurigaa la ii gadaya intuu sameynaya. Madaxweynahaas ha la caayo, barbaganda ha lagu dhiibo, CBB lacag ha lagu baxsho, ha la caayo madaxweynahan hebel, ha la caayo, ha la caayo, ha la caayo. Maxaa ka dambeysay maanta? Gurigaa la ii gadoyaa. Bal shacab uu arkaya ninka dhahaya musuq maasuq aniga ma ihiye. Madaxtooyadii 3 milyan oo doolar deena ugu tagay. Maxay tahay 3 milyan? Xaggee ka keentay?
Waxaasaa socda, walaal.
Ku dhaafno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegay magaalada Dhuusamareeb oo uu maanta kasoo laabtay xarunta Galmudug. Waa maamul goboleedkii labaad ee uu socdaalkan ku taga tan iyo markii la doortay. Qaar ka mida dadka ku nool Galmudug ayaa rajo ka muujinaya safarka madaxweynaha iyo inuu wax ka tarayo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gobolka. Wariyaha VOA-da ee Galmudug, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli deegaanada Galmudug ay ka jirto abaar iyo colaad dhinacyo kala duwan leh, taasi oo saameyn nololeed ku yeelatay dadka deegaanka. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb dib uga laabtay, haddana intii uu ku sugnaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada iyo madaxda maamulka, waxaana kulan xalay ka dhacay Dhuusamareeb uu madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay in kala aragti duwanaan siyaasadeed aan laysku colaadin doonin.
Dad badan waxay yidhahdaan madaxweyne Xasan Galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasaday ahayd. Siyaasaddana dad robot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba waxoo la quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteen nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaa maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaaleyntii iyo wixii o dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanta wax u qabi karaa? Qofkaan wax u qabo ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo walaxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay.
Cadceed Sheekh Dood oo ka mida bulshada rayidka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid xilli loo baahnaa.
Bulsho rayi ahaan annaku mar walba horta waxaan u taagannahay xabadi xal maaha ee in la wada hadlo. Wadahadalkaasna waxaan rajeynaya inuu u qaban doono guddi heer saraa, meel walbana ay gacanta gelin doonaan. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan isleenahay wuxuu ka qaban doonaa 95%, maadaama aanu dalka meel uga bixin, wixii dhacayana uu arkayeyna ee dhegta ka maqlayay, nin jaamacadeedna uu yahay. Waxaan isleenahay wuxuu kale madaxweynayaasha uga duwan yahay isaga wareegto la raaro oo wareegto la raaco oo guideline uu soo saaraa oo wareegta uu soo saaraa, ma ogtahay? Galmudug marka aad ugu faarsannahay maadaama uuna soo bilaabay, la wadaagnayna lana sheergaraynay abaaraha iyo ammaanka iyo dagaalada riirriiray iyo ehlu sunnada iyo waxaasoo dhan oo dagaal ugu dambeeyday. Xalay wuxuu dardaaranka nooga tegey Soomaali heshiis ah, nin dambe oo la ceyrsan karaa ma jiro, nin dambe oo la faquuqi karaana ma jiro. Waa heshiis Soomaali, ayadoo heshiisay adduunka la heshiin doontaa, waanaan midigeysanaynaa. Bulshada rayidkaahuna aaday ugu faraxsan tahay. Waxaana eegaynaa boqolka abaaraha iyo colaadda wixii uu ka jeexo qad ah oo wareegto ah oo ama ciidan ama shacab uu ku amro, hadduu Ilaahay idmo. Asaga geeda xukumi dadka xukumaha oo wareegto siinayaa. Ilaahay idinkii aad baanu ugu faraxsanahay, maadaama oo ugu faraxsannahay bulshadeena rayidka, maadaama socdaalkiisii koowaad labaad oo nagu soo bixiyey.
Axmed Maxamuud Guuleed oo ku sugan Guriceel ayaa rajaynaya in colaadda iyo abaarta ka jirta deegaanada Galmudug wax badan laga qaban doono.
Waa su-aal wanaagsan. Horta abaarta Ilaahay naga qaado, way soo noqon abaaraha dalka Soomaaliya oo dhan. Colaaduna dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyday way taagneed oo meel kastay ka taag. Hadda dawlad xoog leh oo xuduudaheeda iyo hawadeeda iyo baddeeda iyo berigeeda xakunta dawladdii Maxamed Siyaad Barre u dambeysay. Marka su-aasha haddii aan galo, anigu ka ra'yi ahaan madaxweynuhu intuu meel iska fadhi lahaa, meesha lagu doortay intuu joogi lahaa, Inuu sameeyo oo gobollada tago waxay tusaale u tahay in madaxweyne ummadda raba oo ogaada in ummaddu baahida ay qabto, abaaraha, colaadaha, macaluusha la wadaaga inuu yahay. Halkaas anugu angolkaasaan ka fiirinaya, walaal.
Safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tegay Dhuusamareeb ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay ee Galmudug uu ku yimaado tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana deegaanada Galmudug ka jira abaaro iyo colaad saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Horaantii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ay weerar ku qaadeen xoogo ka tirsan ururka Ahlu Sunna oo muddooyinkan dagaal kula jiray maamulka Galmudug. Ha yeeshee dagaal muddo socday ayaa looga itaal roonaaday xoogagii Ahlu Sunna, waxaana dadka deegaanka ay rajo ka qabaan sidii loo dhammayn lahaa colaadaasi.